Share gareeya barnaamijka. Calanka Soomaaliya waan ka hadlaya caawa, waan ka hadlaya, waan u doodaya calanka Soomaaliya. Afayeen baan u hay calanka Soomaaliya. Dadkan Hargeysa joogaan la hadlayaa iyo ciyaalkan cuqdada lagu soo koriyey ee lagu sheekeeyey. Bal calanka Soomaaliya miyaanay inagu lafteen inagu miyaanu lahayn? Calanka Soomaaliya yaa inaga leh? Ya calanka Soomaaliya reer dee Soomaaliya quri ma laha calanka, ma fahanti? Markaad calankan ku tumanayso eed ku taagantay waxan niyo maxay waxan ciyaalkan inaan ka hadla maan rabin, laakiin dee wayla gasheen. Bal sii share gareeya barnaamijka, share gareeya. Ciyaalkan inaan ka hadla maan rabin oo waa siday doonayaan iyagu, ma garanaysa? Iyagu attention bay raadinayaan oo waxay leeyihiin waa lanaga soo hadlay. Waxa weeye berrina waxay wax kale kusoo samaynayaan calanka, laakiin waxaan loo dulqaadan karin waxa weeye, war calanka Soomaaliya, dadka Hargeysa joogow, calanka Soomaaliya calanka aa lahaydeen soo maha? Calankaad ku taagan tahay iyadoon lagulan ka dhaqaaq iyo calan baa magaranaysaa aad ku istaagtay iyo calan baa lagugu haystaa iyo waxaasba, inaad adigu caqligaaga ku garato inuu calankani calankii Soomaaliya yahay oo adiguna aad Soomaali tahay, inaan Oromo ma tiide. Sii gudbiyo, share gareeya barnaamijka, share gareeya, sii gudbiya fadlan, sii share gareeya saa magaranaysaa dad badan u gaadho. Ciladna way ku jirtaa waan malaynaya, ayaamahan cilada iga jirta pageka garan kar maayo, laakiin waa ka baxaya insha Allah. Siina share gareeya fadlan, sii gudbiya. Marka waxa weeye, may maqlaysaan? Hello, waxbaa suuqayaniyo. Hello, may maqlaysaan? Codkaygu muu soo noqonayaa? Bal sugani baan hagaajiyaya, codkaa soo noqonaya baa laleeyahay. May maqlaysaan? Hello, asalaamu calaykum. Codkaygu ma ikaa ku jirtaa? Ma codkaygu muu soo noqonaya? Bal suga, suga, aan hagaajiyay. Suga, suga, sii share gareeya. Dhammaantiin waad salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogtaanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr laba qodob baan usoo galay. Qodobka koowaad waa dhalinyarada calanka Soomaaliya target garaynaysa, qaar ka midi gubayaan, qaar ka midi ku istaagayaan. Maxaa ay macno ka tahay sidaasi? Dadkii Soomaaliyeed way nala yaaban yihiin. Mar calankii Soomaaliya la gubo, mar inta lagu istaago la leeyahay calankii Somaliland kor loo qaadayo. Arrintanna dad kaloo ka horreeyeyba waxaan sameeyey, qaar baa baasaboorka gubay. Mushkiladda Soomaaliya haysatana waxa weeye, kii baasaboorka gubay baa dib loo soo siinaya baasaboorka. Iminka mid baasaboorka gubay la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? Hebelow ooge, janan ooge maa la odhan jiray? Magac xun lahaa, muxuu ahaa? Hebel ooge iyo waxbaa la odhan jiray, ma aqaanaan oge, ciyaaladaa ma bartee. Mid noocaasaa jiray oo calanka Soomaaliya gubay, Etoobiyuu tegey, safaaradda Etoobiya Soomaaliya baasaboorka soo siisay. War codkayga muu soo noqonaya niyo? Sii share gareeya baran fadlan, gudbiye. Safaaradda Soomaaliya ku taalla, ma garanaysaay, Etoobiya ku taalla, taasuu naagiyo waxbaa u dacweyneysay, joogtay meesha xaggeed Holland. Islaan ka weyn buu guursaday, hebel oogaa la odhan jiray. Kadibna markuu islaantii guursaday ayaa lagu yidhi dee baasaboorka Somaliland laguma dhoofi kara ee kii Soomaaliga soo qaado. Safaaradduu tegey, haddaba waa ninkii baasaboorka Soomaaliya gubay, dib baa loo soo siiyey. Markaas safaaradda Soomaaliya waxay ku qaldan tahay, dadka baasaboorka Soomaaliga gubaya waa inaan dib loo siin documentiga, dadkao dhan baa wada leh. Codkaa xun miya? Sugi bal, waan hagaajinaya. Hello, maxaa niyo ku dhacay niyo? Waxan baan iska saaraya, bal suga niyo. Si fiican ma maqlaysaa nimanka? Hello, barnaamijkan iga share gareeya oo gaarsiiya meelaha uu ku socdo barnaamijkani, sii gudbiya. Haddaa si fiican i maqlaysaan, khadka telefoonka waan furaynaa. Maxaa sabab u ah in calanka horta qodobka waxaan ka hadlayaa arrinta calanka waan dambeysiinayaa. Waxaan ka hadlayaa arrinta doorashooyinka Soomaaliya, magaranaysaa, la dooranayo guddoomiyaha. Waxaa la doortay guddoomiyaha matalaya Somaliland. Maadaama Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxaa la magacaabay guddoomiyaha commissionka Somaliland baa la magacaabay oo fadhigiisu noqonayo magaalada Muqdisho. Waxaana laga dhigay nin aan magaranaysa saaxiib hayn, jaamacadda Hargeysa wada dhigan jirnay, Khadar Xariir Alxariiri, magaranaysaay, saaxiibkii Khadar Xariir baa laga dhigay guddoomiyaha, magaranaysaay, u qaabilsan Somaliland, magaranaysa, guddida doorashooyinka. Waan ku hambalyeyneynaa runtii. Waxaa la rabay maalimahanba waxaa la isku haystay ciddii noqonaysa guddoomiyaha.
Marka sida muuqata waxaa soo xulay guddida, waxaa soo xulay guddoomiyaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Khadar Maxamed Guuleed ayaa arrintaa loo daba fadhiistay. Isaga ayaa magaranaysaay keenay ciddii noqonaysa guddoomiyaha gobolada waqooyi, maadaama isagu yahay ninka ugu sarreeya marka waqooyi laga hadlayo ee uu hayo. Da wuxuu haystaa, wuxuu joogaa booska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama uu joogo waqooyi oo dhanna isagu yahay qofka shaksiga ugu sarreeya, isaga ayaa soo xulay barnaamijka sheergareeya ciddii noqonaysay guddoomiyaha commissionka doorashooyinka Soomaaliya. Marka waxaa laga dhigay Khadar Xariir, sidaan pageka kusoo sheergareeyey mar dhoweyto, oo magaranaysa loo doortay. Khadar waa nin runtii magaranaysaayey in badan soo shaqeeyey, wax badanna soo qabtay, ahaana dhalinyaradii magaalada Hargeysa uga aktifsanayd, intii ugu dambeysayna iskaga yimid Hargeysa markii uu dee shaqo, yani shaqa la-aan iyo arrimo badan oo dee jiray iyo magaranaysa meelo boosas badan oo uu dee xilal badan uu hayey loo qabyaadeeyey. Marka xubnaha la doorto waa 7 xubnood weeyaan, oo iskugu jira 4 xubnood oo kamid ahaa guddida iyo 8 xubnood oo toddobada xubnood ayaa magaranaysaay guddoomiyaha waxaa loo doortay Khadar Xariir Xuseen ayaa loo doortay guddoomiyaha, halka Najiib Xuseen Samaale loo doortay guddoomiye ku-xigeen inuu ka noqdo magaranaysa isaguna. Marka waa ka sawirkii, waa kaa sawirkay galeen, waa kuwaas weeyaan, waa guddidii doorashooyinka Soomaaliya weeyaan. Dadka qaar ba waxay la yaaban yihiin oo lahaa baan arkayey, sii shargareeya barnaamijka, dad baan arkayay lahaa guddidan doorashooyinka Soomaaliya maxaa Somaliland ka khuseeya? Waxa ka khuseeyaan idiin sheegaya. Gobolada waqooyi boosishanay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya ee federaalka, hadday noqoto ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hadday noqoto magaranaysa guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, golaha wasiirada, magaranaysa boosas badan bay ka hayaan. Marka yacni waa in la helaa doorashada cid ku matasha, waa in la helaa doorashada, waa in lagu cid ku matasha oo magaranaysa commission gaara u ah waa in la helaa. Sababtaas waayo dee magaranaysa Somaliland ilaa hadda waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Soomaaliya ayay ilaa hadda Somaliland ka tirsan tahay, ama diid ama yeel. Baasaboorka isticmaashaa, baasaboorka wuu naga dhexeeya, waa kow. Waxyaaba naga dhexeeyaan idiin sheegaya, si shargareeya, si gudbiya oo meelaha geeya. Baasaboorka waa naga dhexeeya, waxay naga dhexeeya calankii baa naga dhexeeya, waxay kaloo naga dhexeeya magaraysa hawadii Soomaaliya o dhan halkee iyo hawadii halkee ma joogtaa? Hawadii de waa magaranaysa, hawadii way naga dhexeysaa, baddii way naga dhexeysaa, berrigi waa naga dhexeeyaa. Markaa Soomaaliya markaynu kala goono calalaheed, Soomaaliya markaynu kala goono calalaheed. Marka ha la yaabin, dadka qaar baa la yaabanaa guddoomiyaha commissionka la magacaabay ee Soomaaliya laga magacaabay, Xamar laga magacaabay, ma waxa weeye siduu Hargeysa haddaan ku shaqeyneyn muxuu magaranaysaay uu ka naf yahay iyo muxuu macna ka macno yahay? Waxaan kuu sheegaya wuxuu macno ka yahay, isaga ayaa soo xulaya xubnaha u matelaya waqooyi, xubnaha soo baarlamaanka soo dad ma soo galaan magaranaysaay waqooyiga sooma soo galaan haadhadii yaa soo xulaya? Khadar Xuseen Xariir baa soo xulaya, guddoomiye loo magacaabay oo nin kasoo jeeda beelaha Garxajisa, waa nin Garxajisa wey ninkaa la magacaabay caawa guddoomiyaha laga dhigay beelahaas xaggaas o dhan matelaya. Khadar Xuseen Xariir waa nin aan saaxiib ahayn oon si fiican isu garanayno. Marka waxa weeye Cabdi Xaashi isagu guddoomiyaha aqalka sare u ahaa, guddoomiyaha aqalka sare xaquma laha. Beri hore way jirtay mar uu Cabdi Xaashi wax soo xulay. Horta Cabdi Xaashi mar hore uu wax soo xulay way jirtay, laakiin xulistii hore uu sameeyey, sii shargaray barnaamijka, sii gudbiya, xulistii hore uu berigii sameeyey qalad bay ahayd, qalad bay ahayd, qaladkii waa la saxay. Meelna kagama jirto dastuurka Soomaaliya inuu Cabdi Xaashi oo lagu magacaabo guddoomiyaha aqalka sare, aqalka sare wax awoodoo uu leeyahay ma jirto, awood ma laha aqalka sare. Ama cadho soo dira ama waxa doonto soo dir, waa loofka soo dira, muuqaalka loof iyo like saara. Waxay dadkan cadhada noo soo diraya maxay ahayd? Shee muuqaalka loof iyo like saara, cadhadan iyo waxana meesha ka saara. Waa maxay idinkoo jooga cadhada noo soo diray ma waalantiin? Si like iyo loof soo dira, muuqaalkana sii shargareeya. Marka waxa weeye cadhadana joojiya. Anigu saxan ka hadlaya. Cabdi Xaashi berigii hore uu soo magacaabay, wuxuu soo magacaabay baarlamaan uu soo magacaabay baa jirtay, laakiin booska ugu sarreeya Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku fadhiya. Sax, waa mahadsantihin, aad waa mahadsantihin. Sii sheergareeya muuqaalkana. Magaranaysaay booska ugu sarreeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku fadhiya, Oo waqooyi matala. Cabdi Xaashi aqalka sare haddaad maqasho waa guddoomiyaha aqalka sare, maaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka magaranaysaa hoose maaha. Aqalka sare haddaad maqasho, aqalka sare micnaheedu waa aqalka hoose weyn, aqalka hoosena waa aqalka sare. Saasoo Soomaaliya looga dhamaa. Marka waxa weeye Cabdi Xaashi markii horeba qalad buu wax kusoo magacaabay. Markii hore uu soo magacaabay dadka magaranaysa xildhibaanada noqonaya, inankiisu ku daray, inankiisaa ku jira xildhibaanadii hore. Marka waxa weye Cabdi Xaashi, siduu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sheegay, xaq ma laha inuu soo magacaabo magaranaysa guddida baarlamaanka mateli doonta gobolada waqooyi ama Somaliland. Waxaa magaranaysa xaq u lahaa inuu soo magacaabo Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra-isul wasaare ku-xigeenka, isla markaana matela beesha Somalilandna matela. Ninka Somaliland matela waa ninkaas, isagaa soo magacaabay toddobada xubnood ee markaas saasay ku yimaadeen. Toddobada xubnood ee magaranaysaay National Electoral Commissionka Soomaaliya weeyaan. Kuwii doorashada Somalilandna iyagu kuwaasi waxay noqonayaan commission Somaliland iyagu doorashada ka dhex qabtay noqonayaan. Macnaha waxay la mid yihiin oo kale Puntland. Puntland soo imika ma mar Puntland soo doorasho ma samaynayaan oo dhowaan ma laha waxaan samaynaynaa diiwaangelinti may samayn Puntland. Haa dhahde, Puntland diiwaangelin bay samaysay, dadkeedu way xisaabisay, waxaanay sheegtay inay yihiin 5 milyan, inay 5 milyan bay noqdeen mise 4 milyan iyo badh baan filaya, 4.5 million ayaa magaranaysa ay noqdeen tirakoobkii ama censuskii ama ixsaayaadkii la sameeyey intaasay noqdeen. Maadaama 5 million, 4.5 million ay noqdeen Puntland, guddida doorashooyinka ay Puntland magacowdo waxa ay joogayaan Puntland bay ka shaqeynayaan. Guddida doorashooyinka Somalilandna waxay ka shaqeynayaan Somaliland, oo kuwaas waa local. Riiraac guddoomiyaha kuwuu ka yahay, sii gudbiya barnaamijka, guddoomiyaha Riiraac kuwuu ka yahay waa guddi local weeyaan. Guddida sare waxay noqonaysaa guddida magaranaysa uu Farmaajo magacaabay iminka, ra-iisul wasaaruhu magacaabay, Roble guddidu magacaabay ayaa waxay noqonaysaa heer federaal bay noqonaysaa ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddida Somaliland ee doorashaduna waa guddi hoose oo taa Puntland, taa Jubbaland, sidaa u kala fahma. Xamarna ka shaqayn maayaan oo fadhigooda Xamar mama noqon karaba, Hargeysa ma noqon karo, waayo xildhibaanada waxaa lagu soo darayaa baarlamaanka Soomaaliya, dowladda dhexe lagu soo daraya. Maadaama dowladda dhexe lagu soo darayana iyagaa soo xulaya. Waqooyi wixii matali lahaa waa lasoo xulay. Waa khilaaf yar oo magaranaysa aan badnayn wuu jiray oo ilaa shalayto magaranaysa laisku mari lahaa, oo Cabdi Xaashi intuu dad urursaday, guri ku urursaday, uu yidhi dadkana anigana aan ku darsanaya meesha. Wixii way socon waayeen. Dastuurkii baa loo noqday, sharciyaddii baa loo noqday. Sharciyaddii markii loo noqday waxa ay noqotay qasab noqotay. Meeshan sharci baa la eegaya. Cabdi Xaashi sharciga meel kusoo galaa ma jirto. Love iyo like soo dira, dad baa cadho caawa ku waashay, cadho midhan bay soo direen. Love iyo like soo dira, muuqaalkana sii gudbiya taageerayaasha nabadii nool. Marka waxa weeye Cabdi Xaashi waxa uu la xulafo ahaa Badbaado Qaran meel la idhaha buu ku jira, oo ay kamid yihiin Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, nimankaasuu magarasa ninkaas hoosta ku wata. Marka hadda xukuumadda nabadii nololna way ka taxadirtay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa magaranaysa dadkii soo xulay, guddoomiyihii keenay, wiilkaasuu keenay magaranaysa Khadar Maxamed Xareer oo nin Garxajisa ah oo magaranaysa cidagalaa ayuu keenay. Sidaasaanay sax ku tahay. Sharcigana waa in loo sinaadaa, saasna waa in meesha lagu wada fadhiyaa. Waxa weeyaan magaranaysaa gobolada waqooyina ninkaasaa matelaya. Odaygan magaranaysa Cabdi Xaashi markii horeba isaga asal ahaan waa la isku haystay. Asalkiisa marka laga hadlayo, Cabdi Xaashi waa nin ku dhashay Etoobiya, Dirdhaba ku dhashay, hooyadii ay Etoobiyaan ahayd sida lay sheegay. Muu magaranaysaa Soomaalinimada meel uu kasoo galaa way yar tahay. Abtiyaashii buu la joogay, Etoobiya ku dhashay ninka la dhaha Cabdi Xaashi. Markii Etoobiya ku dhashayna Dirdhabuu jooga, wax ku bartay. Afxabashiga wuxuu yaqaanaa sida Soomaaligu u yaqaanaa, soo ma garan. Dadka qaar waxyaaba badan bay ku eedeeyaan oo yidhahdaan Tadhasan nin la dhalay. Mar waxaa la dhahdaa nin la yidhaahdo, muxuaha magaciisu, nin la yidhaahdo waxaa dhalay baa la yidhi, muxuaha Kabriid, muxuaha magaciisu ikadi, waxaa lagu eedeynayay inuu dhalay magaranaysaay nin la yidhaahdo Kabriid, Kabriid miya, Kabriid, ha, Kabriid sax, Kabriid baa dhalay baa la dhahdaa. Marka qaar waxaa la Mahdi Guuleed magaranaysaay ayaa xaq u lahaa.
Kabriid nina labaa dhalay. Mar waxaa la yidhi waxa hooyadiina waxay ahayd baa la yidhi, maaha wax qosla ma, hooyadii Sabiibaa la odhan jiray baa la yidhi, Sabiibo, oday Kabriid la yidhaahdo iyo oday maxaa la dhahdaa Warqe Tararaq, wax noocaasa. Marka ninkani maahaba Isaaq maca maaha Cabdi Xaashi, Isaaq maca caadi maaha. Cabdi Xaashi waa TPLF caadiya, waa Etoobiyaan caadiya, asal ahaan Somaliland kama soo jeedo, mana mateli karo, macquulna maaha inuu Somaliland matelo. Qof aan Somaliland ka soo jeedin oo aan la garanayn sababtuu koonfurta usoo galay baan idiin sheegaya. Dad baa waxay yidhaahdaan Cabdi Xaashi beri hore koonfurta soo galay. Waxaa warkaa keenay oo dadka Cabdi Xaashi uga dhiga wax kale waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa wuxuu dhahdaa Cabdi Xaashi beri hore wadanka yimido, ma garanaysaay, Soomaalinimada beri hore uu qabto, wax noocaas. Soomaalinimada beri horaa la yimid, waxaas ma soconayso. Dadka qofku waa in soomaalinimadiisa la caddeeya. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi sababta looga dhigaya maxay tahay, iyadoo oo uu joogo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo la garanayo, Hargeysa ku dhashay, Mahdi Guuleed, awogii magaranaysa Guuleed Dagaal la odhan jiray, reerkooda la garanayo, reer caana ka dhashay, sidee loola simi karaa oday ka yimid Diri Dhaba iyo Herer iyo Baabul iyo balaaye iyo jin iyo shaydaan ka yimid? Sidee loola simi karaa? Waxaas wax la dhegeysanaya maaha. Jaajuusuu noqon karaa, anigu ma garan kara inuu jaajuus yahay, laakiin waa Etoobiyaan. Qofkan hadduu Etoobiyaan yahay, jaajuusna wuu noqon karaa, ma fahamte? Jaajuusnimo sii sheergaree barnaamijka, sii gudbiya. Jaajuusnimo loo baahna, tuugnimo loo baahna. Cabdi Xaashi Soomaali maaha ama Oromaha ha lagu sheego. Dad badan waxaa arkay Oromo ku sheegay oo yidhi waa Oromo ku dhaartay, laakiin marka laga hadlayo Warqe iyo magaranaysaye magaca maxaa la dhahdaa, nin waxaan igu furan caawa waxay dee war maqaaxida meel laga soo dhaxaday talo caawa. Marka laga hadlayo Warqe iyo waxaas, marka laga hadlayo waxaa la baxaa magaranaysaa Oromada la baxda. Marka ninka Cabdi Xaashi maahaba Isaaq maaha, dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan, way ku degsoomayaan, Isaaqna uma eka. Ninkaasaana matalaya magaranaysa waqooyi. Waqooyi annagaa isnaqaanaa, annagaa la isku kaaya diray. Farmaajo wuxuu yihi Mahdi Guuleed baa soo xulay wixii waqooyi, wixii waqooyiya Mahdi Guuleed ayaa magaranaysaay ugu sarreeya, isagaana magaranaysaay nabadii noolo xisbiga guddoomiye ka ah, isagaa lagu sharfaya, cid kaleo ka daba hadlaysaa ma jirto, ma fahamti? Toddobada xubnoodna haddii wax la qaybsanayo, Cabdi Xaashi reerkiisa wax ma la siinayaabaa meesha taalla. Horta Cabdi Xaashi de reerkiisu iyagu waa Isaaq. Sacad Muuse iyo Habar Awal reerka la dhahdaa iyagu waa Soomaali weeyaan, inkastoo qaar ay ku jirjiraan iyaga laftooda, laakiin iyaga wixii xaq ay u leeyihiin waa la siinayaa. 4.5 markay noqoto, hadday xildhibaan helaan iyo hadday magaranaysaay gabadh xildhibaan looga dhigo, gabadh baa ugu jirta imika, hal gabadhaa ugu jirta. Haddii gabadh laga dhigo, gabadhaa laga dhigana waa okay, haddii qof kale laga dhigana waxa weeye waa okay. Laakiin Cabdi Xaashi meesha ma soo geli karo isagu. Cabdi Xaashi inankiisuu keenay, inankiisa hooyadii waxa weeye waa Oromo. Inanka uu dhalay Cabdi Xaashi, islaanta dhashay waa Oromo, ma fahanti? Marka qof niyow soomaalinimadiisii iyo identity qofka horta waa inuu caddaada, identitydiisu waa caddaada. Anigu waan ka shakiya qofka haddaanu soomaalinimadiisu caddayn in meesha lagu soo daro maaha. Reerkiisu laakiin way soo geli karaan. Reerkiisu Habar Awal waa dad caadi oo magaran Soomaali caadi weeyaan oo xaq bay u leeyihiin. Gabadh baa ka matelaysa, gabadha lagaga daraya. Beelaha kalena waa la kala qaybsanaya, waxaana lagu qaybsanaya barnaamijkan waqooyi. Waxaa ku jira Dhulbahante, magaranaysa, Warsangeli baa ku jirta, Samaroon baa ku jira oo iyaguna reer Awdala. Markaa qaabkaasaa loo qaybsanaya. Marka waxa weeye toddobadii xubnoodba sidaan sawirka idinku tusay, magaranaysaay, waa lasoo xulay, waana guddida maamulka doorashada Somaliland, xildhibaanada labada gole weeyaan. Marka magaranaysaay oo magaranaysaa si toosa khilaafkiina waa dhammaaday. Cabdi Xaashi inkastoo isagu dee khilaafkii uu wado oo kolba uu dad magaranaysaay meel ugu yeedhanayo oo uu leeyahay magaranaysaay waxbaa laygu daraya wax noocaas, wax lagu daraya ma jirto. Khadar Xariir Xuseen baa loo doortay guddoomiyaha, ayaa si toosa u noqonaya. Ninkaas waa nin reer Hargeysa ah weeyaan, waa dhalinyaradii magaranaysa wax baratay. Markii ugu dambeysay wuxuu ka tirsanaa xisbiga Wadani oo xil inuu ka hayay baan umalaynayaa. Waa nin magaranaysaay aqoon-yahana weeyaan, magaranaysaay NGO badan iyo hay'ado badan la soo shaqeeyey, khibrad badanna leh, komishinka doorashooyinka Somaliland la soo shaqeeyey. Markaa waqooyi wixii magaranaysaay xildhibaano lasoo xulaya Waxaa soo xulaya, haddaa wax maqlaysaan, Mahdi Maxamed Guuleed. Mahdi Maxamed Guuleed baa matala waqooyi. Xataa Muuse Biixi ma matelo. Muuse Biixi Hargeysa markuu la joogo ayuunbuu, magaranaysaa, isagu lagu yeeri karaa inuu yahay, magaranaysaa, horjooge. Laakiin Xamar hadday noqoto, Muuse ma matelayo. Muuse, hadda hadalkayga ma fahanteen, Muuse Xamar waxba kama aha. Dowladda dhexe ee Soomaaliya Muuse waxba kama aha. Muuse Hargeysa ayuu horjooge ka yahay. Guddida doorashooyinka Somalilandna waxa ka sareysa guddidan imika la magacaabay baa ka sareysa marka sharciga la eegayo qawaaniinta caalamiga. Soo ma garan? Dhaqaalaha iyo, magaranaysaa, doorashada Soomaaliya cidda, magaranaysaa, fam dhaqaalo badan baa dadka donorsku lacag badan bay bixinayaan. Doorashada, magaranaysaa, waxaa ka caawinaysa dowladda Ingiriiska, dowladda, magaranaysaa, dhammaan dowladaha, magaranaysaa, dowladda Turkiga, dowlado badan baa, magaranaysaa, commissionka doorashooyinka Soomaaliya fangaraynaysa. Dhaqaalaha dadka, magaranaysaa, commissioneerada, shaqaalaha, howlwadeenada, xafiisyada, waxaasoo dhan, magaranaysa, caalamkaa bixinaya, international donorskaa bixinaya. Marka dadka Hargeysa jooga ee lagu soo daro xildhibaanada, waa laga yaabaa niman badan oo siyaasiyiin oo imkaa garanaysaan in inkastoo dee la magacaabay inay dee usoo shaqo tagaan meesha oo ay ku jiraan dee guddidii doorashooyinka degmooyinka lagu daro, magaranaysa, shaqaalihii commissionka. Shaqaalihii commissionkana waa la kala qaybsanaya, shaqaalihii commissionkana waa la kala qaybsanaya. Doorashada Soomaaliyana si fiican bay u dhacaysaa, waana doorasho runtii xor iyo xalaala lagu sheegi karaa, free and fair election baa lagu sheegi karaa. Marka guddoomiyahaas lasoo magacaabay ayaa waa national, waa national weeyaan, waa heer qaran weeyaan, waa guddoomiyaha heer qaran Khadar. Ninka la yidhaahdo Riyaraac waa guddoomiyaha heer gobol buu noqonaya isagu, heer gobol buu, regional buu noqonaya, regional commissioner buu noqonaya, halka Khadar ka noqonayo national commissioner uu ka noqonayo. Sidaa u kala fahma, sidaa u kala fahma, waxbarta, waxbarta. Intaa hurudeen baan waxbaranay anagu. Marka waxa weeye qodobkaas. Waxaa kaloo ku noqonaya Mahdi waxa uu guddoomiye ka yahay imika, magaranaysa, xisbiga Nabadii Nolol oo xafiiskiisii iyo wixiisii o dhan la furay. Waxaan arkayay ninkii Khayre oo isaguna xafiis yar furtay. Khayre doorashada Soomaaliya wax rajaa uu leeyahay ma jirto. Khayre dembiye badan buu waddanka ka galay, hanti badan baa Khayre ku maqan, corruption badan buu sameeyey, eex badan buu sameeyey. Marka kolley dhaqaalaha Khayre ku camiranayso xafiiskaaga, waxaan arkay isagoo Xasan Sheekh soo booqday oo uu Khayreyna leeyahay Xasan Sheekh bay soo booqday xafiiskayga, oo hantida ku dha waxaad ku dhigatay, kuraasta dhigatay iyo qalabkii iyo wixii ku yaalay, waxaa la ogyahay hantidii aad ummadda ka dhacday inay tahay. Mana lagu dooranayo, mana lagu dooranayo. Guddoomiyaha xisbigaasna Mahdi baa lagu wareejiyey. Farmaajona wuu soo noqonaya, Farmaajona wuu soo noqonayaa. Khayra waxba yaanu waktiga iska luminin. Nin dhalinyaraa baa tahay, Norway baad barigii hore joogi jirtay. Anigu waxaan ku odhan lahaa, Khayrow, waxba xafiis ha furan, lacagna ha iska bixine. Waxaa tahay ninka qura ee miidiyaha ku bixiya soo ammaana. Ammaan baad miidiyaha ku bixisa. War ammaani ma soconayso, ammaani ma soconayso, Khayrow. Haddii lagu soo ammaano caawa o dhan, haddaan ku ammaano, Khayre, ma wax kalaad noqonaysa horta, Khayrow? Haddana caawa o dhan anigu halkan anigoo mawlid inta soo fadhiisto kusoo ammaano o dhahda Khayre waa nin wanaagsan, Khayre waxa weeye waa aqoonyahan, waxbuu soo qabtay, dee ma noqonaysid, ma noqonaysid. Lacagta ha iska dhamaynin oo campaignki iyadoon la gaarinba, doorasho la gaarin ayaa intaasoo kunoo lacag kaa baxdaan ogni, oo Turkiya dhalinyarada ugu yeedhataa, ood, magaranaysaa, Xamar ugu yeedhataa, ood qof walba tiraahdaa sawirkayga soo saaro. Nin bilaa kalsooniyaa tahay. Hogaamintu maaha inaad dad dhalinyaraa lacag siiso si ay kusoo ammaanaan. War ammaantu waa in dadka ay kasoo go'daa, waa in dadka iyo dalkuba ay ku wataan sida Farmaajo. Ma fahante? Marka waxaan ku odhan lahaa, waxba niyo lacag ha iska khasaarin, waxba xafiis ha furan. Xafiis inaad furato ceeb bay ooba naxay baan markii lagu yiri. Markaan anigu warbaahinta kaa daawado waa naxay. Sababtaan naxay waxa weeye, waxaan ogahay inaad soo baxay, codadkaad helayso allow yaa ogaada codadkaad helayso. Waxaan umalaynayaa inaad, magaranaysa, xisbigaagu noqonayo xisbiga ugu hooseeye, kaalinta ugu hooseeya gelaya. Marka waxa weeye, waxaan horta idiin sheegayaa, isku bishaareynayaa, xisbigan Nabadii Nolol ama, magaranaysa, xukuumadda hadda maanta jirtaa ee Soomaaliya, 7 minid baa lagu riday. Sax waa saas. Share gareeya barnaamijka. Khayre qof 7 mir lagu riday Inuu xisbi furto ayaaba horta dembiya. Khayre waxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee 7 daqiiqo ama 6 daqiiqo meelaha lagu riday, xataa baarlamaanka magaranaysaayey cid walba ay tiri in la rido weeyaan. Qof ka hadlay oo xataa usoo hadlay ma jirto. Xataa Hawiyaha imika mujaamalada wada, Hawiye waxaan ku nacay mataqaanaa, Hawiye waxaa hal arrin iska daaya. Hawiye waa dad fiican, laakiin mushkiladda waxa weeye Khayre imika mujaamalay kula socdaa. Mujaamalada waxaa la dhahdaa ninka markii horeba xataa markii laga eriyey booska waxay lahaay waa dadkii lahaa la eriyey bay lahaa ee ku faraxsanaa. Marka waxba ninkaas waxbaa taageerina. Marka waxa weeye qodobkaas waxaan jecelahay Khayre waan arkaya xafiis inuu furtay, laakiin xafiis shaqaynaya maaha, waa xafiis layska furtay oo qura weyn. Xisbigaasna uma malaynayo xisbi soo baxaya. Intaa waxaan kaga tegayaa doorashada iyo arrimahaas. Waaye telefoonka, khadka telefoonka waan furi doonaa. Waxaan gelayaa, anu ma rabo inaan magaciisa horta maxaa lahaa dhalinyarada. Waxaan ka hadlayaa calankan Soomaaliya ayaan ka hadlaya. Si guud baan rabaa inaan uga hadlo, waayo dhalinyaradani waxa weeye waa dad attention seekers ah. Waxay rabaan inay habeen walba laga soo hadlo oo la dhaha calan buu qaatay iyo waxa wax ka daran buu soo samaynaya berri haddaan ka hadal soo mad garan, waxa wax ka daran ayay samaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan yaro dul istaagaan rabaa dhammaanti. Mee Hawiye waa dad goba weeyaan, waa dad wanaagsan. Hawiye anu kama hadlaya, laakiin siyaasiyiinta reerka ay Hawiye habaar baa kaga dhacay, siyaasi fiican ma haystaan, waa niman aada magaranaysaayey dadku u dhaceen weeyaan. Hawiye siyaasiyiinta ha bedelo, dhalinyaro badanoo Hawiye oo wax qaban kartaa jirta, nimankaa meeshaa keeno. Laakiin Khayre iyo Xasan Sheekh baan Farmaajo la tartansiinaya iyo waxaas wax soconaya mahaniyo. Dadkani way tashadeen, Soomaaliya jooga ma soo noqonaya nimankaas. Yani sunnada horta Soomaaliya waxaa kamid ah qofku hadduu uu mar madaxweyne noqdo, nin isagoo nin wanaagsan oo dee aada u fiican maan sheegin, laakiin badanaa ma soo noqdaan, ma soo noqdaan. Xasan Sheekh muu ogyahay inaanu soo noqonayn, Sheekh Shariif waa ogyahay. Farmaajo isaga sababta uu soo noqonayo waxa weeye isaga wax aada iyo aad wax yacni fowq alcaadiya ayuu qabtay. Nimcaan Hilaac iyo waxaa ka hadli maaya, Nimcaan Hilaac iyo badadaha ma gelaya, dhegeysta. Waxa weeye markaas calanka Soomaaliyaan ka hadlay, calanka Soomaaliya. Nimcaan Hilaac calanka Soomaaliya miyuu ku istaagay? Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac ka hadal baad leedahay. Nimcaan Hilaac calanka Soomaaliyana kuma istaagin, calanka Somalilandna kuma istaagin, soo maad garan. Marka waxaan ka hadlaya ciyaalka yareer doofaarta ah ee dhaqan xumada samaynayaan ka hadlaynaa, kuwaasaa in laga hadla ah oo magaranaysa calanka Soomaaliya habeen walba gubaya oo magaranaysaay meel geynaya. Waayahay, ikaadi qofka ay soo wacayo, ikaadi, ikaadi. Waxaan samaynaynaa qofow halkan magaranaysaay qof asxaabta halkan iigu jirta nambarkayga xaggan kusoo post garee si aan pinka ugu qabto WhatsAppka. WhatsAppkayga xaggan kusoo post garee, asxaabta halkan iigu jirta soo post gareeya si aan pinka ugu qabto oo aan magaranaysaayay aad ilaga dooda igala qayb qaadataan. Ninkaas soo wacayana waan ka qaban doonaa, labadan qofna horta waan siinaya. Okay, qofkaasna waan siinayaa. Ikadi, waxa weeye markaas aan idiin sheegayaa asxaabta halkan iigu jirta nambarka qof nambarkayga soo qor, nambarka WhatsAppka halkan kusoo qor, halkan kusoo qora nambarka WhatsAppka. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, horta calanka Soomaaliya dowladdii Soomaaliya keligeed ma laha. Reer Muqdisho calanka buluuga ma laha. Calanka buluuga wuxuu calankii 1960kii laga taagay magaranaysaay beerta Xorriyadda, laga taagay magaranaysaay masaajaamaca, laga taagay xaafadda Jameecada, laga taagay magaranaysaay meesha la yidhaahdo masaajidka Ibraahim Dheere. Taariikhda waxaan ku haynaa calanka Soomaaliya wuxuu ahaa calankii xilligaa la taagay buu ahaa. Markaa qofka horta calanka Soomaaliya ku istaagaya, hadduu Hargeysa kasoo jeedo iyo hadduu Burco kasoo jeedo, horta waxaad ogaataa calankani inuu calankaagii yahay. Waxay ka soo wacaysaa WhatsAppka ay u dambeyso 68. Aan qoray, sug, aan qoray, sug, ikaadi, aan qoray. Hal mar baan halkan kusoo qoraya, suga, biinkana anaa ku qabanaya. Ya calanka Soomaaliya waxa weeye waxaa laga taagay beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa ayaa laga taagay. Okay, waan qoraya, sug.
Waan qorayaa, hal mar baan qorayaa, ikaadiya. Hal mar baan qorayaa, aan kusoo postgaraynayaa. Dhammaantiin waa igala qayb qaadanaysa barnaamijkana. Sii gudbiya, qaybiya, fadlan sii qaybiya. Maxaa qaldan tara ya? Waayahay, waan soo postgaraynaya nambarka pinkaan ku qabanaya, nambarkaasaa igala qayb. Sababta calanka loo gubayaan rabnaa inaan dadka bal caawa aan ogaano maxaa ku kalifay dadkan calanka Soomaaliya, maxaa lagu xumeynayaa? Qofku inuu naftiisa sharfaa wanaagsan. Qofkan calanka ku istaagaya iyo gabadha calanka gubaysa, waxaani dadkani maxaa macnaha, macnuhu muxuu yahay? Macnaha inaan ogaano weyn. Macnaha ilaa hadda lama fahamsana. Sidee waxaan wax looga qaban karaa? Qofka waxaa sameeya waa laga yaabaa maanta haddii ay Somaliland iyo Soomaaliya laysku daro ama dalku inuu dib isku soo noqonayo waa la ogyahay. Waxyaaba badan baa magaranaysa la ogyahay. Qofkaas maxaa u xala isaga? Maxaa u xala? Maxaa uu sameynaya haddii dalka dib laysku soo noqdo maanta, magaranaysa dee la midoobo? Muxuu qofkaas, muxuu dadka u sheegaya? Muxuu dadka Soomaalida ee kale u sheegi doonaa oo odhan doonaa? Nambarkii waan iga soo postgareeyey, ma arkaysaa? Maan filaya ikaadiya. Markaas nambarka aan pinkan ku qabanaya si ay dadka o dhan usoo garaacaan. 68 baa u dambeeya. Ma arkaysaan commentkayga? Hallow, si fiican soo ma arkaysaan? Okay, me waa kaas, like baan saaray, dadka kalena like ka saaraan. Nambarkaas iga soo wacaysaan aan halkaas soo dhigay. Okay, waxaan sameynayaa xagga saraan waan dhigayaa, mawduucaan ku darayaa aan ugu horreysiiyey. Si caadiyan usoo qorayaa. Ikaadiya. Ikaadiya. Ma arkaysaan? Bal ikaadiya, idinka dad baa waxay leeyihin soo qabadaas hayaan. Nambarkii imika waan soo qoray, soo ma arkaysaan? Nambarkii waan soo qoray, nambarkaasaa iga soo wacaysaan intiina ma garanaysaa ay rabta WhatsAppka. Imika xagga saraan ku qoray, meeshii baan ku qoray, marka kaasa iga soo wacaysaan. Si fiican soo ma arkaysaan? Aan weliba arkana ku postgareeyay saa labaduba u arkaan. Waa dhan yahay marka, waa dhan yahay. Waaya, xagga saraan kusoo qoray nambarka WhatsAppka. Calanka Soomaaliya dhalinyarada markaa waxaan inaan la hadlaan rabaa. Horta calanka Soomaaliya xagga saraan kusoo qoray nambarka, waa arkaysaan. Yarkaadiya, one minute isuga, one minute isuga. Horta calanka Soomaaliya niyo waxaan idiin sheegayaa dhalinyaroy, calanka Soomaaliya waa calankii markii beerta xorriyadda laga taagay ee laga tagay magaalada Hargeysa ee 1960-kii. Maadaama calankaas uu yahay calan la wada lahaa, dad badanna iminka adigu haddaad ka tagto ood leeda calanka waan ka tegay oo calan kalaan qaatay, kolley dee Soomaaliya baa tahay. Dowladdiina Soomaaliyana ilaa hadda waa iyaduunbaa magaranaysaa caalamka, kursiga caalamka dowladda Soomaaliya ku fadhida, soo ma garan? Calankan yareed sideetee kale ee magaranaysaa ama reerkaagu ha lahaado ama qabiilkaaguba ha lahaadee aada sidatood magaranaysa la boodboodeyso, dad baa aaminsan calankaas aada aaminsanta. Adiga laftaadu maaha inay dad kale ku tuntaan ama dad kale gubaan, saas maaha, ma fiicna saasuna. Calankii Soomaaliyana dee dad aada u badan, nambarka waan soo qoray niyow, ya nambarka miyaan usoo qornay? Waan qoray nambarka, ikaadi, war nambarka waan soo qoray xaggaas. Anaan hubiye, aan hubiye. Waan soo qoray Axmedow, waan soo qoray, aan kutuse, aan eege nambarka WhatsAppka. 68 baa ugu dambeeya, 07 baad kusoo gelaysaa, saas weyan, ma garata?
Iyo waxaan waa shay wala. Warwariyaa soo qoray niyo, waa arkaysaa. Marka waxa weeye, adeerow, calankan Soomaaliya dad baa aaminsan, sharaf iyo karaamo dad magaranaysaay, sheekh baa le, qof sheekha aaminsan, maama aaminsan, hooya aaminsan. Adiga waxa ku wanaagsan oo ku mustaqbal fiican in wax kale aad soo kordhiso. Calan lagu istaagay iyo calan la gubay baa baryahana wareeriyey. Dhaqankaasu markaas waa dhaqan runtii ama Booramaha laga sameeyo ama Hargeysaha laga sameeyo ama mid kaloo Burco ka yimid oo ilka cascasi oo cuqdadi haysa ha sameeyo. Ciyaalkan waxa weeye sababta waxaan ku kalifaysaan idiin sheegay. Dadkani waa dadka qaarna cuqdad baa gurigooda looga sheekeeya. Waxaa lagu dhahdaa Soomaaliya waxay nagu samaysay, Soomaaliya ina dishay, Soomaaliya sidan caynkan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa laisku daraa, yacni qof laga reebaaba ma jiro oo la yidhaahdo xataa qofkaasa qof fiican aha. Marka waxa weeye dhalinyarada cuqdada iyo waxaas lagu soo sheekeeyey, alxamdulillah, horta annaga cuqdada looguma soo sheekeyn. Annagu dagaalna waan geli naqaanaa, waxna waa dili naqaanaa, waxna waana la dili naqaanaa. Qofka raggaana in ama wax dilo ama la dilo, labadaas buu samaysay, soo maad garan. Marka dhalinyartaas waxaan u sheegayaa arrintaas wadda maanta ma garanaysaay shaqadaa iyo calankaa iyo waxaa la gubaya ka sheekeynaysaa. War calan aada gubto iyo calan aad ku istaagto wax sumcadood ku helaysaa ma jirto. Maanta baasaboor meel aad u doonan kartaa ma jirto. Haddaad tiraa baasaboor raadi, cid ku soo siinaysaa ma jirto. Baasaboorkii Somalilandna xaalkiisu waad og tahay, wadamada lagu tagaaba waa iska yar yihiin. Etoobiya mala lagu tagaa, Kenya haddii adugu waxaad u baahan tahay dhowr iyo labaatanka wadan ee Africa, magarasa, Yurub baad u baahan tahay, Turkiya baad u baahan tahay. Iminka haddaad rabto inaad Turkiya timaado, Turkiya markaad rabto inaad timaado, maxaad ku imanaysaa? Baasaboorka Soomaaliga waa inaad soo qaadataa. Baasaboorka Soomaaliga waa inaad soo qaadataa. Baasaboorka Soomaaliga markaad soo qaadato kadib, fiisadii lagu siiyo, magaranaysaay, documentigii wixii lagaga baahnaayo o dhan aad keento, ama inaad jaamacad ku socoto ama inaad magaranaysaay fiise, magaranaysaa, visitor tahay, waxaasoo dhan markaad keento, waxaa lagu weydiinayaa yacni waraaq dhalashana, waraaq dhalashana waa lagu weydiinayaa ikadi, waraaq dhalashana waa lagu weydiinaya, waxyaa badan baa lagu weydiinayaa. Markaaba safaaradda Turkiga iminka Hargeysa waxaa ka furan qunsuliyad baa ka furan. Waxaa Hargeysa ka furan maha safaarad, maha, waa qunsuliyad. Qunsuliyadduna maha safaarade, waa wax dee ka hooseeya, waxay safaaradda ka hooseysaa. Marka waxa weeye markiiba waxaa lagu weydiinaya basaboor Soomaaliga. Waxaan idiin sheegayaa basaboor Soomaaliga wadamo imika ilaa waxaa lagu soo daray ilaa shan wadan ilaa lix wadan ayaa waxaan arkayey oo basaboor Soomaaliga fiisada lagu heli karo on arrival. Maha yani fiisada meel baad kasoo xareysanaysaa iyo process baad maraysaa, maha. Fiisada waxaa lagu helayaa waad duuleysaa, yani on arrival waxaa lahahdaa fiisada laga qaato garoonka. On arrival waa markaad timidba weeyaan, markaad sidaa u timidba madaarka saa ugu soo degtayba waa lagugu dhufanaya. Baasaboorkii Soomaaligu heerkaasu maraya in fiisada on arrival laga dhigto oon macaa lasoo xarayn oo form aan la buuxbuuxin oo waxaasoo dhan kuma jiraan. Marka waxaan idiin sheegaya dee baasaboorka Somaliland haddaad waaye bal calankii gubo, bal calankii haddaad doonto ku istaag, laakiin baasaboorkii Soomaaliga ma ka maarmaysaa? Adigu haddaad ka maarantay oo aanad rabinba inaad meel tagto, aabbaha ma ka maarmaya? Ilaa aabbahabaa xanuunsan kara, hooyadaabaa xanuunsan karta. Baasaboorka waa inaad ku doodaa baasaboorka Soomaaliga aniguna waan leeyahay, waa inaad tirahdaa. Soomaaliyana ma laha, reer Muqdishona keligood ma laha, waa inaad ku doodaa. Waxyaabaha la wada leeyahay bay kamid yihin waxaas, waxyaabaha la wada leeyahay ee commonkee la wada share garanaya kamid yihin baasaboorka, calanka waa lagu tegi karaa kulaha. Maxaa tiri? Turkiya haddii aan rabo inaan imaado waan u lugeynaya, saaxib. Okay, laguma tegi kara baasaboorka Somaliland. Qof baa wuxuu soo qorayaa baasaboor iyo waxaa ka sheekeynaya. Turkiya waxaa lagu imaadaa baasaboorka Soomaaliga lagu imaadaa. Waa inaad magarasa waraaqii soo xareysataa, waa in fiisadaadii iyo waxaa markaasa fiisada lagu siinaya. Haddii kale lagulama hadlayaba, lagulama hadlayo wallah. Haddaad iminka safaaradda tagto oo baasaboor Somaliland sidato, cid kula hadlaysa xataa ma jirto. Ma fahamteen? Beentan Hargeysa lagaga sheekeeyo Iyo sheekooyinkan beenahan horta Hargeysa lagaga sheekay inaad dhegeysataa maha. From Daynile, aad Daynile laga salaameysa, reer Daynile waad salaamaya. Waa ninkaas Cadnaan Ismaaciil Kaahiye, wuxuu yidhi waxaan kaa salaamaya from Daynile. Waan ku salaamaya salaam. Kolley mursadaa tahay, nin mursadaa baad kolley tahay. Okay, waxa weeye safaaradda marka aad tagto waa inaad sidataa baasab. Anaa ku yimi, anaa kii Somaliland ku yimid baad ku leedahay. Asadow, beenta jooji, kumaad iman kii Somaliland. War qof hadduu jiro baasaboorka Somaliland ku yimid Turkiya, bal fiisada ha soo sawiro oo aniga ha soo diro, aan halkan soo dhigay. Haddaad hayso, Asad ninka laleeyahy, eeg sawirkaaga, waxna tusin sawirkaaga pageka koowaad baasaboorka, waxba ha soo sawirin, laakiin waxaad soo sawirtaa oo qura fiisada oo magacaaga ku yaalo. Ila fiisada magaranaysa Turkiga waxa weeye waa tan cagaarka weyan, green weyan fiisada. Waxay u egtay magaranaysa cagaar doogay u egtay fiisada Turkiya. Laba jeer baan, dhowr jeer baan ugu qaatay markaan Turkiga imanayay, dhowr jeer baan iman jiray Turkiya. Waxa weeye waa fiisa cagaara weeye. Lacagta fiisada Turkiya saxda ay ku qorani waa $30 baan ku ogaa anigu, haddaanay $50 waxaas ahayn. Markaa intaas weeyaan sharcigu waxa weeye waa 30 ama 50. Laga yaaba markaa inay dad kaloo badan oo mukhalasiin lacag kaa qaataan oo saasi, laakiin baasaboorka lagu saarayo ee fiisadaas baasaboorka lagu saaraya waa ka Soomaaliya. Ya anigu markaan Turkiya imanayay, Turkiya markaan imanayay, ila anigu waxaan Turkiyan ayaan joogi jiray, aan iman jiray, dee baasaboorka diblomaasiga ah magaranaysa kaasaan ku iman jiray. Dadka kale shacabkiina waxay ku yimaadaan ordinary baasaboorka, baasaboorkan buluuga ee ordinary waa caadi weyn, waa wax caadiya. Ka guduudkina waa diplomat weyn, midna waxa weeye waa service. Baasaboorka intaas oo kala qaybsadaan. Baasaboorka Somaliland xaggee ka war ma shaqeeyo baasaboorka Somaliland, baasaboorka Somaliland ma shaqeeyo. Dadka benya loo sheegin. Imaaraadka la odhan jiray waa lagu tegi jiray, Imaaraadkiina waxa weeye waa imika ilamaha in lagu tago imika warkama hayo badan. Marka waxa weeye baasaboorka inaga dhexeeya waa ka Soomaaliga. Marka baasaboorka Soomaaliga waxbana ha gubin, waxbana ha ku istaagin. Haddaad ku istaagto cid kugu jeclaanaysaa ma jirto. Qofka xataa caadiga ee Somaliland aaminsan waa kugu nacaya, wuxuu leeyahy war qofkan qof dhintay weyan buu leeyahy. Ya inaad naftaada ixtiraamto weyan. Haddaad calan gubta iyo haddaad baasaboor gubta iyo qofkan waxba kaama gelin. Isagu hadhow markay xaaladdu ku adkaato, qofkan Somaliland jooga ee Somalilandta ka shakeeya ama Soomaaliya iska tegaya xil looga magacaabaya. Dhalinyaradu soo badan weyn, niman badan oo imika Somalilandta aada ugu sheekan jiray, soo ma garanaysan, niman Somalilandta ku tasbiixsan jiray dee Xamar bay maanta joogaan. Markaa Somalilandtan lagu tasbiixsanaya waxa laysku sii hadlayn kara maaha. Ya siduu u eegiye horta baasaboorka Somaliland? Dee lama garanayo baasaboorka Somaliland siduu u eegiye, lama garanayo. Mar baan anigu arkay waa baasaboor, mar baan arkay markaas wuxuu ahaa markii uu anigu hal mar baan arko, wuxuu ahaa markaas markii uu fujiska ahaa ahaa fujiska, yani wuxuu electronic baanu hayn, electronic baanu hayn. Ma garanaysaayey meesha footada, ma garanaysa footada sawirka saasaa lagu fujin jiray baasaboorka Somaliland. Ya baasaboorka Somaliland sawirkaad iska fujinaysaa. Waxaa kaloo jirta, ma garanaysaay, magacii meesha ku qornaa waad bedeli karaysaa, xataa waa la foojire gareyn karaya. Iminka dee mojide mar qof baa igu lahaa electronic baa laga dhigay wax noocaasa, laakiin wixii la doonadaha laga dhigay maaha baasaboor tayale oo meel lagu qaban karo oo hawshaada. Yani safaaradaha iyo qunsuliyadaha Somaliland qunsuliyaday leedahay, consulate bay leedahay. Consulate ay qunsuliyadahay Somaliland leedahay, dadka shacabka meesha jooga baasaboorka Somaliland iminka qofka Etoobiya joogo kale ma la yidhaahdaa qofkani waa Somalilander oo waxa weeye baasaboorkiisuna waa kan, wadankana wuxuu ku joogayaa ka Somaliland? Miyaa la dhaa saa? Cid tiraahda ma jirto. Etoobiya saa ma tiraahdo, ya ma saa Etoobiya ma tiraahdo. Turkiya maba ku iman karaan, meelaha kale o dhan ma ku iman karaan. Markaas dee safaaraddu markay la leeyahy wax waa safaarad ama waa qunsuliyad, waa inay dadkeeda u adeegtaa, waa inay bixisaa, waa inay magaranaysaa dee dadkeeda adeeg siisaa oy waraaqa u sameysaa. Waraaqdaas waa in la aqoonsan yahay oo meel aad ku tegi kartaa. Haddii hadduu imika baasaboor kaa lumo, waraaq waa in lagu sameeya la dhahdo lost document, inuu qofka documentigiisu lumay. Haddii magaranaysaay baasaboorkii oo kale ku xareysan yahay oo Baasaboorka inta finger printigii laga qaaday, dhaatadii, wixii oo dhan loo diray, magaranaysa, Dubay. Dubay baa lagu soo sameeyaa baasaboorka Soomaaliga. Waxaa lagu soo sameeya Dubay, qaybta immigrationka Dubay baa loo diraa. Dhowr cishu maqnaadaa. Ka Soomaaliyana Soomaaliya lagu sameeyaa. Markaas galkii wixii baa lasoo sameynayaa. Intaa markaa uu intaa, magaranaysayo, baasaboorku kaa maqan yahay, baasaboorku intaa kaa maqan yahay, waxa qofka loo sameeya waxaa la dhahdaa waraaq kusuga, waraaq kusuga oo, magaranaysaye, waiting, magaranaysaa, paper oo dee uu ku sugayo. Qofkii uu ka lumayna lost document baa loo sameynaya. Qofkii kale waxaa loo sameynaya recommendation. Marka yacni saa qaabkaas u shaqeynaya. Marka baasaboorka imika la aqoonsan yahay waa ka Soomaaliya. Haddaba maadaama Sacuudi Arabiya waxaa ku taala safaaradda Somaliland, nin muddaan kuu sheegayaa, wiilkaas magaciisu maxaa? Ninkan aan ka qabanaya. Nin baa wuxuu soo qorayaa, Saciido, waa mahadsanta walaal. Wiil baa wuxuu soo qorayaa safaaradda Somaliland, safaaradda ay Somaliland leedahay baa ku taalla, buu yihi, magaranaysa, Sacuudiga. Horta middaa idiin sheegaya, Sacuudiga waxaa ku yaallaa safaarad maaha. Dadka jooga Sacuudiga, Sacuudiga dadka jooga waa aragteenoo xataa Sacuudigu horta waa dowlad aada u xun weyan. Sacuudigu waa dad islaama oo aada u fiican oo, magaranaysaye, dee shacabkoodu wanaagsan yahay, laakiin dowladda Sacuudigu waa dowlad aada u xun weeyaan. Waxaana Sacuudiga ilaaliya dowladda Maraykanka, security-ga iyo ammaanka iyo waxaasoo dhan. Dhaqaalaha ugu badan, magaranaysaye, Maraykanka ayaa ka qaatay Sacuudiga. Markaas Sacuudigu xataa baasaboorka Soomaaliga ayaanay ogolayn. Baasaboorka Soomaaliga safaarad baa ka furan magaalada Riyaad oo Soomaali, magaranaysaye, dee safaaradda Soomaaliya ay ka furantay meesha. Waa aragteenoo qaabka lagu jooga waa qaab kale weeyaan. Inkastoo dee qofka wadankii qabanaya safaaraddu ay dee wax u habayso ay dirto, markaasoo kale waa caadi. Laakiin baasaboorka Soomaaliga ayaan caadi ugu joogayaa iyo waxyaaba badan ku qabsanaya, xataa baasaboorka Soomaaliga ayay diiday. Marka waxa weeye nimankaasi waa niman aada u xun weeyaan. Hantida ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan wuxuu kaga baxaa in, magaranaysa, Maraykanku uu, magaranaysa, arrimaha security-ga ay, magaranaysa, uu ilaaliyo. Maraykan bay u daba fadhiistaan ilaalinta iyo waxaas. Marka dee nimankaasi waxa weeye Sacuudigu horta waxay noo maamulaan xajkii bay noo maamulaan. Waxaa ku yaala beytkii barakeysnaa, magaranaysa, Masjid Nabawi baa ku yaala, Beytullahi Alxaraam baa ku yaala, masaajidadii xurmada lahaa o dhan baa ku yaala. Laakiin waxaa maamula Maraykan. Maraykan baa ammaanka, magaranaysaay, Sacuudiga haddii lasoo weeraro iyo haddii kale, Maraykan ayaa ammaankooda suga oo dhaqaala ay ku siiyaan. Marka nimanka noocaasi horta xukaantu niman wanaagsan maaha, waa niman ka baqanaya Shiicada iyo nimankaasay ka baqanayaan, nimankaa la yidhaahdo Xuutiyiinta. Jidda ayay ka furan tahay. Riyaad way eriyeen safiirkii. Okay, ama Jidda ha ka furnaato ama Cali ninka ugu qorantay, ama Jidda ha ka furnaato ama Riyaad ha ka furnaato, meesha safaarada kama furna. Guri nin furtay baad ii sheegaysa aniga, Cali Axmed Weyraxow. Waa guri qof iska leeyay weyaan. Somaliland micnaheedu waxa weeye waa jaaliyad, waa jaaliyad baa lahaa. Safaarad lama dhaho waxaas, safaarad lama dhahdo. Iminka dadka jooga waddanka Faransiiska, waddanka Faransiiska dadka jooga soo jaaliyad ma laha? Jaaliyad bay leeyihin, soma? Somali Community in France oo kale. Isla markaana markii dambena yidhi safaarad qunsuliyad halna siiyo iyo meel aan ku shirno, xafiis yar la siiyey. Xafiiskaas waxyaabaha dhibaatooyinka iyo in dee ay ammaanka kala shaqeeyaan dowladda, waxyaaba noocaasa iyo dadka la celinaya, waxyaabahaasay ka shaqeeyaan. Laakiin maaha safaarad siyaasad ka shaqeeya. Siyaasad Somaliland iyo Sacuudiga ka dhexeysaana ma jirto. Miyay jirtaa? Ii sheeg, maxay ka shaqeynaysaa safaaraddu? Ya ikaadi, kan kale muxuu soo qoraya? Safaaraddu siyaasad bay ka shaqeysaa. Sacuudiga iyo Somaliland xiriir ma leeyihin horta?
Bal ka soo jawaab su-aashaas. Sacuudiga iyo Somaliland wax xidhiidho oy leeyihin ma jirto, ma fahamti? Markaas haddaanay xidhiidhba lahayn oonay sarkinba, maxaa ay markaa siday markaa safaarad iyo arrimahaas iyo safiiriyo waxaas ugu soo diraysa Somaliland? Safiirumay soo dirin, mana aqoonsano Somaliland, ma garatay? Marka laga hadlayo ariga xataa marka Berbere laga dhoofinayo, halku soo sii mara waad garanaysaa. Beri dhowto muxuu lahaa wasiirku? Wasiirku muxuu lahaa? Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland wuxuu lahaa Soomaaliya ayaa magaranaysaa xoolaha igi soo celisay, wax noocaas u lahaa. Halkaasaad ka garanaysaa inaan meesha waxba ka jiran. Community organization sax. Eg imika matalan meel walba jaaliyad baa ka jirta. South Sudan imika waxaa ka jirtay Sobas. Sobas waxa waa Somali Business Association. Waxaan waa association. Faransiiska association baa ka jira, Ingiriiska association, ama dad ay magaranaysaa jaaliyada oo xafiis furtay, oo xafiiskaasuna waa arrimaha siyaasadda iyo waxaas iyo dowladnimada iyo xidhiidhada iyo waxaa ka shaqeyn maayo, lakin wuxuu ka shaqeynayaa war Jiddo kuma taalo ya, ma garateen? May waa caadi, khadka WhatsApp kuma shaqeynaya. Balikaadi qofkaasay soo wacay. Waa misada horta? Waay ninkaasaan siinaya, dhowr jeer buu soo garaacay ninkan aan siiyo. Marka calanka Soomaaliya ciyaalka gubayo ee meelahaas kusoo istaagtaagaye ee maraba nacdaashu yaanay kugu dhicin. Waxyaabaha magaranaysaa in la wada leeyahay inaad magaranaysaay, waxyaabaha la wada leeyahay inaad magaranaysaay aad meelaha lasoo fadhiisato, dadka magaranaysaa dhibaato ku samayso, wax la ogolaya maaha. Waayahay, marka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ka qabanayso waaye barnaamijka inaan ka baxaan rabaa. Qodobka ugu dambeeya raba inaan kaga baxo waxa weeye, qodobka ugu dambeeya raba inaan kaga baxo waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, waa ogtihiin oo dee baasaboorka Soomaaliya meelo badan baa ku tagtaan. Qofkii ardaye raba inuu ardaynimo ku tago cid u diidaa ma jirto. Ilaa hadda safiir yidhi qof Somaliland ka yimid baasaboor siinay maayo, ama Somaliland ama dadka Hargeysa ka yimaada baasaboorka xaq uma laha ma jiro, mana odhan karo de, ma fahanteen? Marka baasaboorka ha la ilaashado, magaranaysaa meesha doonto ku tag, xajkaa lagu tagaa, xajkiina sanadkana waa la xajayaa, xajka waa furan yahay, kusoo cimrayso, ku xaj, ku tag magaranaysaay Ruwanda ku tag, South Africa ku tag, meel walba ku tag. Baasaboorka ka shaqaysiiya adeer, baasaboorka Soomaaliya ka shaqaysiiya oo meel walba ku mar. Yaan lagugu sheekaynin baasaboorka Soomaaliya waxa weeye ma iyo calanka Soomaaliya hala gubo, waxaas waa been. Waxaa Hargeysa lagaga sheekeeya, dadkana waa la isku diraayo, Soomaaliya idin neceb iyo waxaasa laga sheekeeya, dadka la isku diraa. Ninka siyaasiga baasaboorka wuxuu qaataa Soomaaliga ayuu qaataa, hadduu meel u dhoofayo dadkiisa baasaboorka Soomaaliga u sameeya. Markaa dhalinyaray yaan laydin waalin, waxaan dadkani hoosta ayay ka qaataan, idinkana waa idin caayaan. Marka qof walbaba dan le dantaada soo dhamayso, baasaboorka qaado, cidna ha u joojinin. Soo saas maa, aduu cidna ha u joojinin. Aduu ma rabtaa Turkiya inaad timaado, baasaboorka Soomaaliya soo qaado, baasaboorka Soomaaliya. Saalax waan ku salaamaya. Waxa aan kusoo gebagabeynayaa, ninkii Muuse Handaraab ayaa maanta wuxuu la kulmay magaranaysaay nin dhalinyaro ah oo ka noqday golaha Finland xildhibaankii ugu horreeyey Soomaaliyeed ayuu maanta la kulmay Muuse Shani. Markaa Muuse Shani kolba nin buu isku sawirayaa Garxajisoo meeshaa ka yimid, wax talaa u hayaa ma jirto. Muuse waktigiisi waa dhammaaday. Muuse waxaa u harsan 2 bilood iyo badh, 3 bilood baa u harsan. Muuse saddexdaa bilood iyo barhkaa waxaad samayn karta samee. Doorashadii baa la qabanayaa. Waxa weeye Muusena ma soo noqonayo, waad ka qaaday dhammaantiin. Muusena ma soo noqonayo. Waxaan leenahay Muuse ku biyacab inaad meeshaa mar dambe aanad magaranaysaa ay horjooge ka noqonayn, waana lagu xisaabin doonaa insha Allah, maxkamadda lagu soo istaagi doonaa. Dhalinyarada maayarka Hargeysa shaqo wanaagsan buu qabtay, nadaafaddu ka shaqeeyey. Waxaan arkayay Burco, iyaguna maayarkii Burco isaguna shaqo wanaagsan qabtay oo isaguna Khamiista ku baaqay. Reer Burcaan waxaan leeyahay Khamiista ka qayb qaata.
Ololaha nadaafadda ka qayb qaata, jaanisyo badan baa iyo ay haysataan idinku, ha laga shaqeeya arrimahaas. Markaas waxaan kusoo gabageynayaa barnaamijka, war baasaboorka Soomaaliga wuu inaga dhexeeyaa, ha la wada ilaashado, hana laga wada faaidaysto. Waa inoo habeen dambe insha Allah. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mawlid waa Garxajis, ninkaasi waa kabtanka xulka Soomaaliya walaalkii, oo kabtanka xulka Soomaaliya nama Garxajis ba ya reerkii Garxajis boqortooyu noqday, guddoomiye dhammaay commissionka la magacaabay waa Garxajis. War dadkii kale waxba ma helayaan baniyo. Iminka Soomaaliya ninka guddoomiyaha commissionka waqooyi oo dhan ama Somaliland oo dhan loo magacaabay nin Garxajis, tababaraha guud ee qaranka Soomaaliyeedna waa nin Garxajis ya. War Somaliland maxaa tiri? Somaliland baan aaminsanaya, waa danahaaga niyo. Qofkii aaminsan aniga ima taallo, ma garat. Qofkii aaminsan de saas aniga dee ima taallo, ma garat, mana qasbaya de ya. May maqlaysaan ya? Waay, intaasaan barnaamij kusoo gabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.